Ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culummada iyo ganacsatada beesha degta degmada Cadaado ayay kaga soo horjeesteen warar lagu baahiyey warbaahinta Soomaalida. Waxgaradka kulanka yeeshe ayaa sheegay inay been abuur tahay wararka sheegaya in la xiray xaduudka beeshu degto, sidoo kalena laga mamnuucay inuu imaado Cadaado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugaas Haaruun, Ugaas Maxamuud, Ugaas Faarax iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Laakiin warar kale oo ma garatay hoos ka soo bax oo warqado caro laga keenay oo dhahaysay madax maaragtay Galmudug ama madax kale aan maaragtay xuduuddeennu ka xirantay, xuduuddeennu waa noo xirantay, waan beeninaynaa. Wax ka jiraana ma jiraanin. Anoo ugaaskii magaca beesha reer Xaaji Saleebaan ku hadlaya, odayaal iga dambeeya oo odayaal dhaqameed ah ayaa beeninaya. Wax ka jiraanin ma jiraanin, wax xuduud laga xirana ma jiraanin. Madaxweyne Galmudug iyo madaxweyne kale midna waxay ka xiranta male.
Waxaan rabnaa goboshaan inaan uga hadalno arrintan arrin yar, midna aan ku faahfaahino arrintaasoo ah arrintii xalay ka dhacday degmada Cadaado oo la yidhi xuduudaha reer Xaaji Saleebaan waxay u xiran yihiin mid siyaasadeed iyo mid dhaqan, intaba waa ka xiran yihiin. Arrintaas waxaan leenahay arrin laablakaca ayay ahayd, rag yar ayaana sameeyey. Maantana waxaan ka wadnaa raaligelin.
Waxaa soo haray hadal baxay oo loo dhammay, hadal baxay oo loo dhammay oo maaragta xalay magribkii baxay, magribkii baxay oo ahay dalkayga lama soo geli karo. Dalkanaga wuxuu u furan yahay dowladda, alxamdulillah, dowladdaan taageersannahay. Ganacsiga u furan yahay, hay'adahu u furan yahay, ummadda rasuulka oo muslimka ah u furan yahay. Kuwa ah alxamdulillah cadowga oo dadka shacabkaa ee maaragta dilahaya ka xiray iyo maaragta dhibaatada geysanaya, cid kale kama xira, cid kale kama xira. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo u teetolka weyn oo madaxweynaha alxamdulillah federaaliga, dalku waa xiran yahay, marna inaan loogu been sheegin.
Horta marka u horeysa waxaan ummadda u sheegaynaa meeshaan la yidhaha Cadaado oo deegaanka Saleebaan ah oo degmada ah oo 11-ka qabiil inta goos loogu dhigay oo loogu yeeray ay dowlad ku noqdeen, qaran adduunyada taqaan ay ku noqdeen, ayagoo niman harsanaya duur cidlaa ah, inay furan tahay oo Soomaaliya u furan tahay.
Mid waxa weeye middaa odayaashu ka hadleen oo ah waxaa xiran xuduudaha beeshaanay degto, ex Ximan iyo Xeeb dadkii la dhihi jiray, meelaha ay degaan waa xiran yihiinoo cid noo soo gelaysaay ma jirto. Arrintaas odayaashaa ka hadlay, sida ay odayaashu uga hadleen anaguna aan aniguna ku ta'kiidinayaa, ma xirna, waa furan tahay. Galmudugaan nahay, wixii xumeeyaanna xumeeya.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmartiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Farxaan Xirsi Afrax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkii odayaasha reer Cadaado beenayn warmartiyeed kadib qoraallo iyo hadallo weliba muuqaallo koox dad ah warqad laga dhex akhriyey, taasi oo ahayd warqad laga keenay magaalada Muqdisho oo salka ku haysay isjiijiidka siyaasadaha dalka oo warbaahinta lagu siiyey Cadaado, ayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka iyo waxgaradka kala duwan ee beesha reer Xaaji Saleebaan reer Cadaado waxay iska waraysteen warkaasi been abuurka ah, waxayna ka soo saareen qodobadaani soo socda. Kow, ma jirto dad, shakhsiyaad ama mas-uuliyiin laga madnuucay deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Maxamed Sheekh Maxamed Shaakir. Labo, ma jiraan xuduudo xiran oo ay degto beesha reer Xaaji Saleebaan. Saddex, beesha reer Xaaji Saleebaan way dhaliilsan tahay qaabka wax u dhaceen ee shirkii Jabuuti. Afar, waxaan marar badan sheegnay haddana ku celinaynaa in awood qaybsi sax ah loo laabto. Shan, waxaan raalligelin ka bixinaynaa hadallada qallafsan ee warbaahinta la siiyey.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.